Taariikhda Soomaaliya waa markii ugu horreysay ee saddexdii tiir ee dowladnimada, golaha shacabka, laanta fulinta iyo garsoorku, ay isku milmeen ayna noqdeen hal block oo amar ka qaata hal qof, madaxweynaha Jamhuuriyadda keliya. Xaaladani waxay khatar ku keentay jiritaanka dowladnimada iyo sharcigii aanu wada dhigannay. Golihii laga rabay inuu la xisaabtamo hay'adaha dowladda, difaaca danaha shacabka, kana ilaaliyo dalka ku-takrifalka awoodda, wuxuu isu bedelay golo u adeega koox gaar ah. Go'aanada golaha waxaa lagu saleeyey, go'aanada golaha wax laguma saleeyo codka xildhibaanada iyo dood furan, balse waxaa lagu saleeyaa rabitaanka hal dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa live ugu jira xilliyada doodaha baarlamaanka ay socdaan. Go'aanadan isaga ayaa text message ugu soo dira guddoonka xildhibaanada. Xildhibaanku tala ha dhiibto ama yuusan dhiiban, ha soo xaadiro ama yuusan soo xaadirin, ha codeeyo ama yuusan codaynin, natiijadu waa isku mid. Go'aanku waa mid hore loo soo arrimiyey, waxaana golaha keliya loo keenaa in la marsiiyo hanaan sharciyeed oo magacyaal ah si babliga loo marin habaabiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo habdhaqanka guddoonka baarlamaanka. Habdhaqanka guddoonka baarlamaanka wuxuu sababay fashil amni, musuq maasuq baahsan, khilaaf dastuuri ah, doorashooyin muran iyo kalsooni darro ku dhisan, barakac baahsan, dhulboob iyo burbur ku yimid midnimadii iyo wadajirkii shacabka Soomaaliyeed.